بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، ثم ما بعد. Waa Macalin Maxamed weeyaan oo idin soo salaamaya. Marka nabi waxaa ugu horeysan ku bilaabina waxaan horta nebiga ku saliya, calayhi afdal salaatu watasliim. Maanta muddo dheer baan ka maqnaa videodan inaan soo sameeyo. Summerkii baa ugu horeysay inaan sameeyo barnaamijyo af Soomaaliga ah. Marka waan yar joojiyey. Sababtan u joojiyeyna ma aha dee wax kale, waxa weeyaan runtii umuuraha bulshada umakan ku mashquul noqday, waqti baan waayey. Marka maantoo bishu tahay bishii November ay tahay ayaan insha Allah isku taxaluujinaya inaan bilaabo inaan sameeyo video badan oo si aan sidan ugu faa'iideeyo communitygeena Soomaaliyeed, anaana weliba ka faa'iido oo cilmigiina aan ka barto, oo markaasi aan isweydaarsano cilmi iyo wanaag iyo wax kastaba insha Allah. Macalin Maxamed baan ku magac dheerahay. Sababtan ugu magac dheerahay, waxaan ahay macalimkii xaafadda. Caruur badan oo xaafadda ayaan u dhigay. Waxaan asaasay community organization la yiraaho Ilays Network ayaan 20 sano ka hor aan asaasay. Communitygaasi, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, inka aada u weynaatay oo dad badan ka shaqeeyaan, howlo badan qabata communityga xaafadan Wandsworth ee South West London iyo weliba xitaa areayooyin kale ka qabano, dad badan meelo kasta nooga yimaadaan. Waxaan ku dadaalnaa inaan communitygeen wixii aan u qabani karnaba aan u sameyno. Marka videoda ninkan doonayo inaan bilaabo waxaa iigu sababa inaan horta dad badan bay weydiiyey. Waxay yidhaaheen, "Sidee baad u bilowday inaad ka shaqaysid communityga? Maxaa ku soo maray?" Waxyaal su-aalo badanoo sidaasi ayaa la weydiiyey. Marmar xitaa anigu dadkan uga sheekeeyo waxyaalaha ay soo maray, dadku waxay yidhahaan, "Haddaad dadka u sheegi lahayd, dad badan ba ka faa'iidi lahaa." Marka dee waxaan anigu ka fikiray inaan amba qoraal wax loo bixiyo blog aan qoro dadku akhristaan, amba inaan video ka sameeyo. Marka waxaan jeclaystay runtii inaan horta dee video ahaan, muuqaal ahaan in idinla wadaago oo experiencekaygii aan idinla share gareeyo oo aan idiin tuso tusaalihii wixii soo maray, waxaan ka bartay, qaladaadkan galay, si qofkii doonaya inuu hawshan aan galay anigu minka muddo 20 sano aan ku jiray, qofkii doonaya inuu isnagula bilaabo, dee inuu iska ilaaliyo tallaabooyinkaas oo kale. Dad badan ba yimaado igu yaraa, "Waxaan doonayna inaan community sameyno," amba dhan noqdaan dhalinyaro ama noqdaan dad waaweyn oo doonaya inay sameeyaan community oo meel ay ka bilaabaan aana garanayn. Marka intii aan khibrad u leeyahay qaybahan kasoo shaqeeyey, waan definitely waan dadka doonaya inaan la share gareeyo. Videodan khaasan waxa weeyaan horta khibradeydii 20kii sano oo dhan. 2 habeen iyo 3 habeen kama soo shaqeyna anagu community in badan baanu soo taagnaa. Marka waxaan doonayaa khibradeydii, wixii soo maray, dhalinyarta waxaan ka bartay, waalidiinta waxaan ka arkay, good and bad, inaan soo banaan dhigo oo dadku mataqaanaa ay ka faa'iidaan. Laakiin foundationkaygu waxa weeyaan, sababtan u sameeyay waa maxay? Maxaan ka doonayay anigu? Maxaan ka faa'iiday anigu? Waxaasoo dhan waa waxyaalaan doonayo inaan idinla share gareeyo oo aad ka faa'iidaan biidni Illah, si mataqaanaa yani cilmi koris weer qofku kordhsanaya mataqaanaa faa'iidada wax kastaba. Waxaa muhiima iminka weliba dee bishan khaasatan aan u bilaabay, aan doonaya inaan u bilaabo videoda inaan u sameeyo, waxa weeyaan, alxamdulilah rabb alcaalamiin, councilkan areadan aan deganahay Wandsworth aqoonsaday 20 sano kadib. Waxay aqoonsadeen oo waxaan bulshada reer Wandsworth aan u qabtay, Soomaaliya iyo dadka kaleba. Marka ayanti Arbacadii tagtay, bishu ahayd bisha 2dii November, ayay siiyeen civil award wax loo bixiyo, aniga dhowr qof oo kale. Civil awardkaasina ayaan doonayay horta maanta inaan idinla share gareeyo. Maan heli lahayn civil awardkaasi, Ilaahay subxaana ayaa horta mahad u leh. Ta kale dadka mahadda u leh waxa weeyaan communityga Soomaaliya ay la soo saasay ururka oo ila soo waday intaasi ilaa imika, waalidiintii mataqaana kalsoonida ay siiyey, caruurtii i garab taagnaaday, Intaasoo sano oo mataqaanaa kalsooni iyo trust iyo wax kastaba aniga ay siiyey ayaa maanta biladaa leh. Anugu keligey malihi. So alxamdulilah rabb alcaalamiin baan oranaya. Marka waxaan doonaya idin la share gareeyo, laakiin horta daawada muuqaalkan ay sameeyeen oo aniga igu saabsan. Marka kadib waxaan idin tusi doonaa boxkan waxa ku jira. Muuqaalka soo aan aragno.
Mohammed Ali is an outstanding member of the community. He started the Allies Network in Battersea in 2003 to work primarily in youth development and education to provide a community support structure for young people and students at risk of school exclusion and those not in employment, education or training. As the organisation expanded, it began to involve residents of all ages, focusing on building bridges between communities and providing a network of support to all those in Wandsworth community and surrounding areas. While providing services for the needs of the community through the Allies Network, Mohammed also works tirelessly to help as many people as he can with their various difficulties. People who work with Mohammed say he has never let anything hold him back, and many young people have prospered thanks to his dedication, commitment, and efforts. Mohammed has never wavered from his belief that communities should work together and move forward in creating a better, integrated, accepting, and united society. He is quite simply a community stalwart who is an inspiration to all those who come into contact with him and is thoroughly deserving of this civic award.
Waa kaasi muuqaalkaas oo aad aragteen. Markaa sideed u aragteen, Wandsworth Civil Award baa la iraahaa. Waxaana laisoo siiyey boxkan baa laisoo dhiibay oo laisoo siiyey. Marka waxaan doonaya idin la share gareeyo. Anigu waxaan moodayay kolkii hore in bilad yar oo halkaa la saaro iyo waxa ina laisoo siinayo, laakiin waxaa laigu soo raray boxkaasi baa laigu soo raray. Markaan soo qaatay, aan furay dhexdanoo soo socda, dee waxaa ka soo baxay glasskaasi oo la moodo mataqaanaa culustay wallahi. Kaasi maasha Allah tabaaraka Allah. Waxa weeyaan waxaa la dhigaa xafiisyada la dhigaa, waa lagu sharaxa. Waxaa ku qoran Wandsworth Civil Award 2022 winner Maxamed Cali ayaa ku qoran. Marka Maxamed Cali keligii winner ma aha, communitygeena Soomaalida baa winners ah, caruurteena Soomaalida dhan baa winners ah. Marka waa kaasi. Waxaan isiri anigu tolo Soomaali bay ku garteenoo waxay dhaheen horta caanageel kasoo buuxsada halkan waa ku cabo. Marka waad la fahamteen, Ilaahay idankii Soomaaliya nabada inta la tago ayaan kasoo dhirgi doonaa caanageel, isagana waan ku cabi doonaa insha Allah. Ya baaraka Allah fiikum, Ilaahay khayr idin siiyo, wanaaggaasi idinkaa leh insha Allah. Dee waxaan ku farxay weeyaan, aad iyo aad weeyaan. Marka waan iska dhigi doonaa halkan. Waxaan doonay markaa idin la share gareeyo Ilaahay idinkii sababta aan u sameeyey ururkan, maxaa igu kalifay, intee buu soo jiray, waxyaalahaas oo dhan waxyaalahan ka hadli doono. Sanadadii ugu horreysay maxaan arkay, maxaan la kulmay. Video badan ayaan sameyn doonaa si ay dadku dee uga faa'iidaystaan. Laakiin ta ugu muhiimsan aan doonaya idin taabto imika waxa weeyaan, aniga shakhsi ahaan maxaan u jeclaaday oon ilaa imika u wada community inaan ka shaqeeyo, maxaa waxaan ishidaya ay wada waa maxay? Horta ta ugu horeysa waxa weeyaan, yacni iimaanka aan wadnahayga ku hayo wanaagga communityga Soomaalidu ay leeyihiin. Beenayga maaha. Waxaan tegay dalal badan baan u dhoofay. Marka meelaha tago ay dadku arkaan, ama Moroccan ay arkaan, amba Algerian, amba Masaari, ama meel qof kale aan dad kale kusoo arko, waxay rahaan berin Spain tegay, waxaan arkay qolo Moroccan oo hodheel meel ku haysta, siday ii soo dhaweeyeen waan yaabnay. Waxay yidhahdeen, waan yaabay anigu, waxaan yidhi, "Niyow, maxaa dhacay?" Waxaan yidhi markaan weydiiyey, waxay igu yidhahdeen, "Belgium baan ka imanay, Belgiumna Soomaalidii sooda noo sharfeen iyo dad wanaagsan weeyaan, marka waan kusoo dhaweynayna." Waa laysoo dhaweeyey. Marka dee magacaygii gumay soo dhaweey, magac Soomaalida baa lagu soo dhaweeyey. Marka taas awadeed ayaan markaa u jeclay inaan communitygan wax ugu qabto.
Arrinta labaad aan doonaya waxa weeyaan, horta liwajhi Illah tacaala waanu sameeyaa, laakiin waxaan doonaya wax yar Qur'aanka kas ku saabsan inaan idiin sheego sababtay tahay. Horta Qur'aanku sheekooyin badan buu leeyahay. Saddex meelood marka loo markuu yahay Qur'aanku, laba meelood waxa weeyaan sheekooyin weeyaan. Two third of the Qur'aanku waa stories weeyaan. Storieskaasna waxa weeyaan waa case studies aad ka faa'iidaysid oo adiga markaasi waxaad ka baranaysid noloshaada, sida Ayuub storygiisa, Yuusuf storygiisa, mid kasta wax buu ka hadlaya. Laakiin aniga lafteeda waxay taabtay communityga sidan uga shaqeeyo sheekada Muuse calayhi salaam. Marka sheekadaasaan idiin taabanaya oo xalaqadan maanta ah, muuqaalkan maanta ah, si dadku dhan uga faa'iidaan, ay u fahmaan insha Allah. Muuse calayhi salaam wuxuu ahaa nin ku barbaaray, nin Bani Israa'iila oo ku barbaaray aqalkii Fircoon, sida sheekada la wada ogyahay. Markuu weynaaday, uu ashudkiisii gaaray oo dee nin dee adag noqday, xoog noqday, ayuu Ilaahay ka hadlaya Suurat Alqasas, aayadda 14aad iyo wixii ku xigaba. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ka hadlay suuraddaasi markuu xoog weynaaday, isagoo maalin suuqa socda, Muuse calayhi salaam waxaa kasoo horbaxay nin Bani Israa'iila oo la dagaalaya nin Fircoona, aal Fircoona. Markay isqabsadeen, Muuse calayhi salaam waa dhalinyaro xoog weyn weeyaan buu ahaa. Dee ninkii Bani Israa'iil ayuu u hiiliyey oo wuxuu ku dhuftay ninkii kaluu feer ku dhuftay aal Fircoona. Dee waa nin xoog weyn, markuu dhuftay uu dhintay. Dee labadaas umaa meesha markhaati ahaa. Muusena uu iska aamusay, iskuma qiranaya naf dembiga laana. Ninkii kale Bani Israa'iil uu ka aamusay weliba oo waa la qariyey sheekadii. Dee waa la doondoonay, waa la baadi doonay, waa la garan waayey ciddii dishay. Maalin kale isagoo Muuse haddana magaalada socda ayuu haddana arkay kii Bani Israa'iil oo haddana mar labaad dagaal ku jira. Markuu arkay ayuu yidhi, "War Muuse, kaale ii hiili." Dee Muuse isagii buu tegey, wuxuu ku yidhi, "Maxaad leedahay oo waxaad u leedahay oo waxa u samaynaysaa, u dagaalamaysaa?" ayuu ku yidhi. Dee wuu naftiisii markuu baqday buu ku yidhi isagu, "Haadhe, ma waxaad doonaysaa inaad aniga ay dishay, Muuse, oo sidii shalay aad nin u dishay?" Markaa sirtii buu kashifay, moogtay. Muusena waxaa nin dhalinyaraha xoog weyn, laakiin markaana suuqa iska joogay, dee iska soo adeegsanayey ama dee dan u leeyahay u baxay. Markuu arkay arrintu inay sidaa tahay, waa before intuu nebi baba noqon xitaa Muuse, ayuu waxay noqotay inuu magaalada si deg dega uga baxsado. Dee wuu ka baxsaday, wuxuu u kacay dhanka Falastiin buu u kacay. Dhankii Falastiin buu kacay. Dee habeen iyo maalin, habeen iyo maalin, dee nin naftiisa u baqanayo weeyaan. Uu ka baxsaday, wuxuu gaaray Madyan meesha la yiraaho. Madyanna waxaan dhankan Falastiin bay tahay. Wuu daalan yahay, caabir sabiil buu yahay. Caabir sabiil waa nin dee safar ku jira. Wuu gaajoonaya, wuu baqanaya, wax kasta hoos. Geed buu iska hoos fariistay. Geedkii iska hoos fariistay, wuxuu arkay sheedi, wuxuu ka arkay dad xoolo dhaqato ah oo xoolahoogii biyo siinaya dee degaanka meesha ah. Wuxuuna arkay laba gabdhood oo xoolahoogii biyaha ka ilaalinaya. Marka laba sheeko ayuu Qur'aanku ay dadku mufasiriintu sheegeen. Ama waxay yidhaaheen dadkan markay ceel buu ahaaye, ceelkaasi markay raggu dhameeyeen dhagax bay saareen, dhowr nin bay ku qaadeen oo dhagaxay ku saareen. Qaarna waxay leeyihin maya, waxa weeyaan meel biyo weeyaan iska furnaad oo ay biyaha laga waraabinayo xoolaha. Cala ayi xaal, waxay noqotaba, waxa la yidhi haddii dhagaxii ahaa, waxa la yidhi Muuse keligii buu qaaday bay la storigaas leedahay. Calaa ayi xaal, waxay noqotaba, Muuse calayhi salaam muxuu sameeyey? Wuxuu arkay dumarkii buu tegey, wuxuu ku yidhi, "Maxaad xoolihiina biyaha u siini weydeen, u waraabin weydeen?" Waxay yidhaheen, "Dumar sharaf leh baa nahay, mataqaana cifad leh baa nahay, ragga ma dhex galno. Marka markay raggu naga tagaan ayaan anagu meesha gelina." Xishood waxa dumarka o dhan laga wada doonayo. Waayahay buu yidhi. Intuu ka kaxeeyey buu yidhi, "Anaa idiin soo waraabinaya." Intuu ka kaxeeyey ayuu usoo waraabiyey. Markuu soo waraabiyey ayuu ku soo celiyey xoolihii. Wuxuu yidhi, "Waa kaa xoolihii, xeesta." Gurigii bay tegeen, way yaabeen. Lacag mu weydiisan, xitaa tilmaam mu weydiisan, wax alla wuxuu kala hadlay ma jirto. Waxa weeyaan intuba waxay soo waraabi, u dhiib, iska noqo. Geedkii ayuu iska tegay. Haddana geedka hoostiisa ereyga uu oranayo ayaa ina dahab lagu qoray tahay. Wuxuu yidhi, "Rabbi lima anzalta ilaya min khayrin faqiir." Ilaahayow, waxaad khayrkaad isiisay, wanaagaad isiisay. Waa nin lacag ma haysto, wuu gaajoonaya, wuu baqanaya, Sixadiisii, caafimaadkiisii, nabadaas uu taagan yahay ayuu Ilaahay ugu mahadnaqay. Zero buu taagan yahay, lacagna ma haysto hadda, shaqana ma sugiso, shaqana meel berito shaqa lama siinayo, caawa in wuxuu cun doonaan ma garanayo. Wuxuu yidhi, laakiin rabbi bima anzalta ilaya min khayrin, faqiir baanahay, faqiir baanahay. Marka waa wax dahab lagu qoro weeyaan. Kelmaddaas way taabatay. Anoo yarna waan soo bartay sheekadaasi. Marka caruurteena waa inaan story badan weliba Islamic, sheekooyinka islaamiga inaan u sheekeyno weeyaan, si mataqaana ay u fahmaan nolosha. Muuse calayhi salaam geedkii markuu iska fadhiistay, hablihii gurigii bay ku noqdeen. Aabahood baa yaabay. Wuxuu yidhi, xilligana soo noqdeen waa xilli dee mataqaana goor horaa soo noqoteena, maxaa dhacay? Waxay yidhaaheen, meeshii ceelkii meeshii lagu cabiyey, lagu xoola ku waraabinay, nin baan ugu tagnay, isagaa noo waraabiyey, waxna nama weydiisan, gariibna uu ahaa, dalka meesha degaanka muu ahayn. Dee ninkii wuxuu yidhi ugu noqda. Mid buu u diray hablaha, wuxuu soo kaxee ninka, hadduu qariib yahay inoo keen, anoo yimaado. Dee Muuse calayhi salaam inantii oo socotaa u timid, waxay ku tiri, aabo ayaa kuu yeeraya siduu kugu mahadnaqo, haada uu ajri jazaa kaaga siiyo, haada xoolihii aad noo waraabisay ina keen. Dee wuu raacay, way israaceen. Ya meeshii bay tegeen. Odaygii buu tegey, odaygii baa wareystay, ayaa tahay? Wuu u sheegay magaciisii, xagguu ka imid, waxa dhacay, wuxuu ka baxsanayo. Odaygii wuxuu ku yidhi, war meel amaana soo gaadhay oona baqashaba lahayn, iska deg xaggan, annagana la joog. Markaa dee sababtuu la joogay dee maxramna ma hablaho maahe, waxba maahe. Odaygi wuxuu ku yidhi markaasi, maad aniga ii shaqaysid amba 8 sano amba 10 sano, inantaasna mid hablahaana midaan ku raaciyo, midaan ku siiyo. Horta maya, hablaha mid baa ku tiri, aabo, ninkan kareeso oo aan kuu shaqeeyo, ya waxa weeyaan amiinna wuu yahay, xoog weyn yahayna. Marka isagii tilmaan odaygii wuxuu qaatay taladii inanta. Wuxuu yidhi, waa runta aabo, waa runta. Wuxuu ku yidhi, war hebelow, Muuso, annaga nala joog, hablahana mid guurso, markaad guursatidna amba 8 sano lala joog adiga reerkaagu, ama 10 sano lala joog, inta doonsid nala joog. Waayahay buu yidhi Muuse. Xagii buu reerkii la degay, ku guursaday. Marka shaqadii yareed uu sameeyey oo voluntaryga ahayd, Soomaalidu horta voluntary bayba yaqaanaan. Markaad eegtid dictionaryga Google xitaad eegtid ereyga voluntary Soomaaliga waxa weeyaan iskaa u shaqeyso, waxaasa ku qoran. Markaa Soomaalideena waa inaan baranaa waxa la yidhaha voluntary work, inaad dadka kale wax u qabatid oo u anfacdid. Laanni waxa weeyaan Ilaahay wuxuu yidhi Qur'aanka, storyga waxaa weliba kasii muhiimsan weliba storygaasi, wuxuu yidhi ilaah yidhi Ilahay wuxuu yidhi, ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Markaad qofka ixsaan u samaysid ood wanaag samaysid, Ilaahay camal ajrigaaga ma lumiyo. Ilaahay qofkaasi ajrigiisa, ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin buu yidhi Qur'aanka. Marka taasna waa arrin muhiima weeyaan oo ina laga faa'iido weeyaan. Waxaas aniga igu abuuray inaan communitygan ka shaqeeyo. Sheekooyin badan baa soo socda insha Allah, waxyaalo badan anigu aan soo arkay baa ayaan soo wada insha Allah. Waxaan doonayaa laakiin inaad igu caawisaan subscribeska iyo shareka iyo commentka. Af Soomaaliga waan iska jajabsani doona, af Carabiga igu soo qora, af Englishka igu soo qora, waxaad doonaysaan igu soo qora. Sida anigu idinla hadliyo, idinkana mataqaana waan ka cibro qaadanaya, waan idinka faa'iidaya insha Allah. Waxaad iga soo sheeg meesha ka qortaan oo isoo sheegtaan waxaad ka faa'iidaan waxa qaladkan sameeyay. De Soomaaliga haddaan ama qalday ama haddaan saxay, dee idinka unbaa meesha idin taala. Markaa soo dhawaada insha Allah. Waa channelkii Macalin Maxamed. Welcome insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.